Asalaamu calaykum dadkaygii eegana gabadhiina edebsan Irkiba YouTube channelkeeda soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment, duco dhiirigelinta waa laydinka bartay. Maanta waa boobsiye salaanteedii. Waa kanaa chicken thai ayaa inoo soo sameeyey maanta, cunto yaroo dadka mataqaanaa dietka ku jira ama iscaateynaya ama rabin inay wax weyda u fuulo baa inoo soo sameeyey. Waa kanaa chickenkan, waa chickenka xagga hore ee digaaga, lugaha hore ku istaaga miya mise waa gacmo. Maxaan kusoo daray plain yogurt iyo maxaan kusoo daray kamsar iyo toon iyo basbaas aan isku soo shiiday. Soya sauce aan ku daray, Vegeta aan ku daray, cusbaan ku daray, xawaajiyaan ku daray, lemon pepper aan ku daray, basbaas guduud baan ku daray. Intaasoo dhan markaan ku daray maxay noqonaysaa cuntadaas? Maasha Allah, qof kasta intuu rabo ku dhigan karaa. Aniga 30 daqiiqo keliyaan haystay, 30kii daqiiqaan kusoo dhigay. Kadib baan insha Allah shiilan doonaa, laakiinse ani badanaa maxaan sameeyaa? Mar hore intaan sii marinate gareeyo aan fridgeka gashadaa. Kadib haddaan waqti u helo weyaan, markasta ma aha, laakiinse waqtiga aan jeclahay inaan sameeyo een ka hor sii dadaalo saasaan sii sameysta oo kana sii macaan oo cuntada si fiican iskugu kaa dhexgeli. Haddana maxaan qaadan doonaa break yar, qadar yaroo xayeysiis ah. Ubaxyadaasi waxay ku yaalaan gurigeena, xaafadeena kor horteeda. Marka maxay u roon yihiin indhaha iyo maskaxda. Marka waxaan usoo baxnaa inaan soo daawano ubaxyadaas. Kadib ubaxyada maxay ku siinayaan energy iyo memory fiican oo qalbigaaga mataqaana xasuusyo wanaagsan ku beerayo. Qadar yaroo xayeysiisa kadib waan soo laabanay cuntadeeni usoo laabanay. Waa kanaa cuntadeeni, daawihii soo qaadnee. Butterka mataqaaniine, unsalted butterka, unsalted butter baa la dhahaa, baan soo qaaday. Saliid yar baan ku daray. Saliidda maxay ku siinaysaa? Cuntada biyo kaagama yeelisa. Chickenka meeshuu biyo ka yeelan lahaa ma yeelanayo, wuu shiilmayaa. Muxuu kaluu noqonayaa? Crunchy kaaga dhigaysaa chickenkii, si yaroo buskud buskud ahoo maxaan ku dhahaye, maasha Allah, macaan buu kaaga dhigay markaa saliid iyo butterka la isku dhex daro ee lagu shiisho chickenka. Air fryer haddaa haysatid waa ku shiilan kartaa. Ani laakiin daawahan yara waxaan jeclahay grillka iiga dhigaya waxaa yarkay guduudka u yeelyeelayo sida maqaaxyaha. Maqaaxi koobi, maqaaxi smood baa la dhahaa. Mararka qaarkood maxaa laygu dhahaa? Hay, maqaaxi baa lagu moodaa cuntada saa u waxaysa. Dadka waa iga waalaan, moogtiin. Anigana waa iska sii waalaade. Waxaan dhahaa show baan sii dhigaa. Waxaan dhahaa maqaaxi maalin haddaan cunto ka cuno, waxaan dhahaa maqaaxida cuntaday sameysoo kale waa inaan sameeyo. Marka waa kana anigii oo meeshan maxaan soo qaadanay cabbage iyo carrot iyo cucumber iyo chickenkii. Intaas baan isku soo darsanay. Saladka waxaa ka waxtar badan cabbageka iyo kamsar iyo liin iyo basbaas. Intaas baan haddana dusha kaga darsanay iyo toon. Cuntadeenina way noo qurxisay, dhadhan kaale iska aragana way noo siinaysaa. Marka dadka raba inay caafimaadkooda, cuntadooda ee dietkoodii waxa ay ka shaqeeyaan, cuntadan waxay ku cunayaan mataqaanaaye orod bay ku cunayaan. Waana macaan, waana wax yaroo mataqaanaaye kuna dhargeynin, gaajadiina kaa bi'inayo. Balse wax yar kadib inaa gaajoota laga yaabaa. Apple iyo waxyaalaha iska cuncuna, waxyaala yararoo fudfudud. Waatana cuntadeenii. Marka waxaa samaysatiin markaa diet ku jirtiin aa cunto sameysanaysin, cuntada iska qurxiya, iska qurxiya, yes, iska qurxiya. Soo sax ma ahayn? Hala iska soo qurxiyo, maqaaxin laga cunay camal hala isku maleeyo oo xasuusno cuntadii aa cuntay inay cunto qurux badan oo dhadhan macaan leh ay ahayd. Marka daawasho wanaagsan dadkayga, mahadsantihiin. Soo dhawaada channelka, lasoo qurxiyo.